Waraxmatullah. Maanta waxaa ka hadli doonaa cunooyinka carbohydrate la dhaho, protein la dhaho iyo fats kuwa la dhaho. Mar badanaa markaa ka hadlo carbohydrate ama fats ama protein ka hadlo, dadka waxay dhahaan, "Niyo, waxaas Soomaali ku naqaanee, maxaa ka wadaa carbohydrate? Maxaa la dhahaa?" So maanta waa sharxi doonaa carbohydrate-ka cunooyinka ah, faa'iidada uu leeyahay, proteinka sidoo kale, fatkana sidoo kale, insha Allah. Haddii aan ku bilaabno carbohydrate, carbohydrate waxaa weeyaan, ama carbs markii lasoo gaabiyo, waxaa weeyaan cunooyinka sida bariiska, baastada, canjeelada, rootiga, fruitska xataa wuu soo galayaa. Asaa haddana qeybo kale loo qeybiyaa, laakiin inta badanaa Soomaalida isticmaasho waa intaas. Carbs haddaa maqashid waa intaa. Way badan yihiin, laakiin micnihii waxaa ka hadlaynaa inta annaga Soomaali haddaana isticmaalno. Xataa digirta iyo bariiska, cambuulada aa dhexna way soo galaysaa, mashaarida way soo galaysaa, wax badan ayaa soo galaya. So waxaa maleynaya inaad carbohydrate wax la dhaho markaa maqashid maalin dambe aadan weydiin doonin. Carbs waa cunooyinka nooca ah. Faa'iidooyinkay leeyihiin labo. Kow waxaa weeyaan waxaa ka helnaa energy wax la dhaho. Carbohydrate energy ayana siiyaan jirkeena, energy ayay siiyaan, sababtoo ah haddii aa fats iyo protein kaliya cunno, dad cuna way jiraan fatska, proteinka oo carbska, fatska energy ka hela, laakiin waqti ayay qaadanaysaa si jirkaaga u bartid fat inuu energy ahaan u isticmaalo meeshii oo carbohydrate u isticmaali lahaa. Laakiin asi muhiimadiisu waa inuu energyna siiyaa. Carbohydrate wuxuu sameeyaa, markaa cunno, insulin wax la dhaho jirkeena ku jiro. Insulinku waa hormone, hormonkaasoo ah in markaa carbohydrate aa cunno ama aa badsano, insulinka kor ayuu kacayaa. Kor markuu aadana, cunooyinkii aa cuntay ayuu xareynaya. Insulinka shaqadiisa waxaa waaye inuu cunooyinkii aa cunay uu xareeyo. Marka haddii aa carbohydrate badan aa cunno, insulinka wuu xareynayaa. Kadib markay xaroodaan, fat ayay isku bedelaysaa. Marka waxaa filaya carbohydrate inaa fahamtay iyo faa'iidada uu leeyahay iyo waxa uu noo tarayo. Haddii aa carbohydrate-ka kuwa wanaagsan aadan cunin oo quality leh, carbohydrate waxaa loo qaybiyaa kow high quality iyo low quality. High quality waxaa waaye kuwa qamadiga badanaa laga sameeyo iyo fruitka sida mooska, tufaax oo kale. Kuwa qamadiga laga sameeyana waa cunada brown rice oo kale, rootiga qamadiga ah, rootiga qamadiga laga sameeyo iyo bariiska brownka ah. Kuwaas high quality ayaa la dhahaa. Haddii aa hilib iska ridaysid, kuwaas ayaa ku wanaagsan. Waxaa ka cararaysaa kuwa caddaanka, kuwa cad sida bariiska cadkoo kale, rootiga cadkoo kale ma wanaagsana. Waxaa maleynaya inaad carbs ka fahamtay, carbohydrate-ka aa fahamtay. Okay, proteinka u tagno. Proteinka waxaa weeyaan waxa Soomaalida isticmaashaa ka hadalno. Proteinka wax walbo hilib leh. Shinida tagnayo. Proteinka waxaa waaye cunooyinka badanaa xayawaanaadka ka yimaado: ukunta, hilibka, kalluunka, digaagadda, badankood waxaa ka yimaadaan xayawaanka. Proteinka wuxuu faa'iido leeyahay, murqaha ayuu dhisaa, jirkeena faa'iidooyin badan ayuu leeyahay proteinka. So proteinka badankii wuxuu ka yimaadaa xayawaanaadka. Kuwa khudaarta ka imaada jira, geedaha ka imaada, sida digirta, sida maxaa la dhahaa, spinachka, kuwaas proteinka ku jira. Inkastoona markii la agdhigayo xayawaanaadka kuwa ka yimaada ay badan yihiin proteinka laga helo. So proteinka waa kuwa xayawaanaad ka yimaada badankood. Soomaalina proteinka badan ay isticmaasho waa hilib, digaagada, ukunta waa kuwa proteinka. Waxaa soo galaya kuwan kale oo meelaha lagu sameeyo, sida whey proteinka oo kale, kuwa aa qasano gymka markii la cabayo la qasto, kuwaasna waa whey, kuwa meelaha lagu sameeyo. So waa fahamta ayadana waa filaya proteinka waxa uu ka yimaado. Fats markaa dhahno, dadka fat markay maqlaan wadnaha qabsado: "Oh, fat see u cunaya? Fat hadaa cuno hilib ay fuulaya, fatka waa kan jirkayga saaran oo hilibka iga dhici laaya." Fatska waxa uu ka yimaadaa healthy fats iyo waxaa la dhahaa unhealthy fats ay kala yihiin, kuwa caafimaad leh iyo kuwa caafimaad leh, ama kuwa wanaagsan ama kuwa aanan wanaagsaneyn. Kuwa wanaagsan waa sida avocadadoo kale, avocadada, sida looska oo kale, sida oo maxaa la dhahaa, peanut butter oo kale. Way badan yihiin fatska, kuwaas ayaa la dhahaa.
Faa'iidooyin ayuu leeyahay asagana. Saddexda aa soo sheegay waa kuwa ugu muhiimsan biniaadan, jirka biniaadanka u wanaagsan. Waxyaalo kala badanaa jiro, sida mineral, sida vitamin, sida waxyaalo kala badan aa jiro, laakiin saddexda ugu muhiimsan aa isticmaalno waa kuwa. Marka haddii aa saddexdaas aa kala baratay, dadka isku mid ma aha. Dadaa waxaa jiro jirkooda markay hilibka iska yareynayaan carbohydrate badan aanan cuni karin. Ani aa ka mid ahay. Haddii aa carbs cuno, jirkayga maanta idil biyaa ka buuxaya, kiilana igama dhaceyso. Dadka qaarna waxay cuni karaan carbohydrate qiyaas ah, waxay cuni karaan kan brown breadka, rootiga qamadiga laga sameeyo, brown riceka, waxaasoo idil cuni karaan, hilibna wuu ka dhacaya. Ani saamihi. So adigu jirkaaga wuxuu yahay inaa ogaatid, kadib aad limit, xad u yeeshid. Marka xad u yeeshid, waa ogaan karaysaa wix ku dhibay iyo waxaana ku dhibayn. Haddii aa marka inaa hilib iska yaraysi rabtid, waxaa yareynaysaa carbohydrate-ka aa qaadanaysa jirkaaga. Waa qasab, macquul maaha si walba oo jirkaaga carbohydrate ugu wanaagsan yahay. 500 oo gram oo carbohydrate haddaa qaadatid maalinkii ama carbohydrate fara badan haddaa qaadatid, lagama yaabo inuu jirkaaga hilib ka dhaco. So waxaa ku dhihi lahaa carbska aa cunaysid yaree, xad u yeel, proteinka iyo fatska badso, sababto ah markaa carbohydrate-ka yaraysid, bedelkooda waxaa waa cuno kale inaa gelisid, waa fatska iyo proteinka inaa gelisid. Marka video ma dheereen doono, insha Allah. Faahfaahin yar ayaa dul maris ku bixinayay. Dadka coachka u ahay, marka aan coachnimada cashirka ugu horey aan siinayo, waxaa waa inaan cunada baro. Dadka coachka ah kulli way yaqaanaan, wax kale uguma bilaabo. Marka aad bilaabeen, cashirka ugu horey aa ku bilaabeen, waxaa waa inaa cunada baratito, inaa carbohydrate, fat, waxaas, mineral, vitamin, waxaas idil inaan meel soo saarno. Markaad soo baratid, kala fahamtid, qofkii asagoo wuxuu ku imaanayaa intuu cashirkii bilaabin ama trainingkii waxaadan u gudbin, wuxuu micnihii asoo general wixii guud haasto, faa'iidooyinkii wixii dhan asoo haasta ayuu imaanayaa oo okay, wuxuu leeyahay waxa hilibka isaaray wuxuu ahaa bariis iyo baasto badanaa cuni jiray. Maybe waxaa laga yaaba waxaa muruq u dhisi waaye protein badan ma cunin, sababtoo ah proteinka ayaa murqaa dhiso. Bedelkiisa waxaa cunaya bariis iyo baasto. Waa wada aragna kulligeen dad gymka taga mar walba oo markay soo laabtaan cuno, waxay cunooyinkii ma kala yaqaanaan. Marka wuxuu wixii ka hor imaada ayuu cunaya. Marka haddii aad rabto inaad programkan kusoo biirtid, ila soo xiriir commentiga, Snapchatka, Instagramka, wax walba screenka ay qoran yihiin, igala soo xiriir, insha Allah. Video ma dheereen doono. Dadka channelka ku cusub, please subscribe. Subscribe-ka lacag maaha, iska sii daa like, asxaabta la wadaag. Peace and love.